Shirkun baa laygu geliyey qasab shirka labaad. Waxaa igina xagga saraa lagu tuuray, maxkamadaa waxaa la geeyey booliiska, booliiskaa laygu xidhay koof. Anigu guriba rajo kama sugayo, islaantaa waayeelka arkaysiin baa tiri guriga ha qaato, ha ii dhaarto. Dhaarun baran wimka in cidi ka raba, xoolaha iska haysto, isagaa dunida u cusube.
Hooyadan aanu kula kulannay halka hore afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland ee Basre Xaaji Saleebaan oo hooyo waayeel oo da' ah, waxay ka cabanaysaa maayirka magaalada Berbera oo ay sheegtay in dhul ay iyadu leedahay oo aabbaheed ay ka dhaxashay uu ku haysto, isla markaasina ayba tahay dhulkaasi dhul ay cashuur ka bixin jirtay, balse iminka uu yahay guri dhisan oo alaabi ay u dhex taallo maayirka magaalada Berbera, waa sida ay sheegtay.
Hooyo Basre Xaaji Saleebaan oo boodh weyn oo cabasho ah la wareegaysay saaka waddooyinka Hargeysa oo aanu kula kulannay afaafka madaxtooyada, waxay noo sheegtay in mar hore maayirka magaalada Berbera uu xidhay kadib markii ay cabasho la hortagtay xarunta dowladda hoose. Intaasi kadibna 24 saacadood kadib la soo daayey. Waxay sheegtay in wakhtigan aanay rabin wax hanti ah amaba gurigan, balse ay keliya rabto in maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin uu ugu dhaartay in gurigaasi uu dhaxal ku helay.
Aqalkan waa aqal la dhaxlay oo naloo dhaxlay saddex qof oo walaalo ah. Markaas labadii walaaladay way dhinteen, adduunka maanta anuun baa nool. Ina ciddi baan u imid, waxaan ina ciddiyo buloorka annakaale. Wuxuu ihi awowga iyo aabbahay baa lahaa oon ka dhaxlay. Maya baan ku yidhi, mulkiyadiisii baan sitaa, aqalkan waan ku tusayaa in adeerow aynu ka wada hadallo. Wuu ii suul dhabaaleeyey, wuu i tuuray, wuu iga cararay. Waxaanan ugu tegay aqalkiisa uu joogo ee meesha dowladdu leedahay la yidhaahdo dowladda hoose, kan dowladda hoose ayaan ugu tegey. Marka wuu iga cararay, wuu ii suul dhabaaleeyey, wuxuu yidhi aqalkan malihid, aabbahay iyo awowgay, aabbahay iyo awowgay baan ahaan jiray. Anna waxaan Berberaad joogtaa, inan yar baa tahay, dadka warayso, haddii reerkiinu yeesho farahan ka qaadaya, waan kaa tegaya. Haddii aabbahay Xaaji Saleemaan Cumar uu yeesho oo xoolihii la dhaxlay reer Sahal, caaqilka reer Sahal noo dhaxlay ay tahay, dee cid la'aanta iyo garab la'aanta ha igu arkin, waynu wada dhalanay, ilaa hadal. Maya buu yidhi. Marka aan dowladda hoosaan qabtay aqalka, waraaqdii mulkiyaddii baan sitay, cashuur baan ka bixiyey, waa taa. Oo meel fadhiya oo boodhkayga haysta oo agtiisa fadhiya oo meeshuu ka shaqaynaya ag fadhiistay ayuu askari gaari ii yimid. Gaarigii unba kor unbaa laygu qaaday, shirkun baa laygu geliyey qasab shirka labaad. Waxaa igina xagga saraa lagu tuuray, maxkamadaa waxaa la geeyey booliiska, booliiskaa laygu xidhay koof. Waan saa markaan gidaarka u eegay, waan arkay meesha la keenay in dowladdu leedahay oo booliiska dadka lagu xidho ay tahay oo sharciga dadka lagu xidhaa uu jiro.
Imse cishaa xidheed markaa
Wuxuu xidhay 24 saacadood ayaan xidhnaa.
ayaad xidhnayd? Markaa kadib goormaa lagu soo baxday?
Ninka meeshaa yidhi islaantan aad soo xidhay ee wax alaale waxaad u keentay biyo cadna aanay jirin, dee aniga islaantu igu dhiman maysa, waan sii daynayaa.
Haye,
Haa, isaga iyo ninkiibaa isku. Anigu guriba rajo kama sugayo, islaantaa waayeelka arkaysiin baa tiri guriga ha qaato, ha ii dhaarto. Dhaarun baran wimka in cidi ka raba, xoolaha iska haysto, isagaa dunida u cusube. Anigu reerkaygii dhannaa keligay baan ka jooga, waan rogmanay. Inankaygu naagtii lafaruug lagu diray inanka wadaan nahay Maxamed Xaaji Saleebaan Cumar, walaalkay oo macallin Berbere ka ahaan jiray, aabbahay oo hodheelkaan ahaan jiray, dadkoo dhan way yaqaaniin. Oo walaaladay macallimiin bay Berbera ka ahaayeen, Cirbad iyo Falinfooli baa la oran jiray. Walaashay Faadma Xaaji Saleebaan Cumar baa la oran jiray, aniga Basra Saleebaan Cumar baa la idhahdaa. Ilaahay baa dadka kala saaray, xoolama reebe, ninkan ha la ii dhaariyo, waa uga tegayaay.
Hooyo Basre Xaaji Saleebaan waxay fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqday in arrintan ay hoos u eegto.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynuhu dulmiga Berbere ka socda yaan ay Somaliland aanay badda ku soo rogmanin, hoos u eeg.
haye,
Baddaa soo rogman doonta, hoos u eeg.
maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaan kaa dalbanayaa in adeerow, adoo maanta inaan kula hadlo aanan jeclayn, oo waddan shisheeye ka yimid oo Nairobi ka imid, oon maanta ogahay maskaxdaadu inay kacsan tahay oo waddankayga ciilciil ku jiro, maanta aan dagaal ku jirno. Ninkaas wuxuu igu kalifay inaan kusoo hor istaago oon kuu sheegto dhibaatadayda, laakiin maan jeclayn inaan kuu imaado. Inaa ciddi wuu ii xumeeyey, xoolii aabbahay buu ii diiday, saasaa ii kaa keentay.
Haddaad dhulkaa weyda maxaa hooye kuu xala?
Aniga dhaarunba ii xila, dhulba ma rabo, dhaar baa ii xila, xoolo ma rabo, waan ka gaboobay, waqti baan ka taagnay. Kitaab jaamaca un ha ii maro ina ciddi intaa iigu xukuma.
Markaa gurigii gurigu muu xidhan yahay mise waa lagu jira?
Qaadi baa leediin. Maya, maya, guriga isagay alaabo u taalla, jawaano waaweyn oo dhagxan ka buuxda u taalla. Qaadi baa leediin Soomaalilaynay, inankaa qaadiga ii geeya, ii dhaariya, iridaasaan ka baxaya, halka dumarkii raggu isku meersado ha laygu dhaariyo.
Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.